Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka aroortii hore ayaa gurigeyga ku yaala Baydhabo waxaa soo waray ciidan isku dhaf ah oo isugu jira militariga SNA, NISA, booliiska federaalka iyo daraawiishta. Weerarkaasna ma ahayn weerar oo maaragtay aan la filanayni ma ahayn. Maalmahan dhan idaacadaha ayay ka sheegayeen in gurigaas ay weerari doonaan, xogtoodana banaankay taallaa. Marka guri shacab degan yahay in maaragtay lagu garaaco dhashiiki iyo maaragtay sabina aroortii hore dadka oo salaada subax tukanayay, runtii wax loo dulqaadan kar maahan. Wixii maalmahan dhan aan ka digayna ahayd taas mas'uuliyadda waxaa iska leh saraakiisha dowladda dhexe ku masalaya ciidamada jooga Baydhabo iyo Lafta Gareen.
Waayahay, xaggeed joogtay marka adi dagaalka lagu soo qaaday guriga?
Yani Xamar aan jooga.
Waayahay, guriga marka yaa ku sugnaa?
Guriga waxaa ku sugnaa ciidan yar oo waardiya ah.
Waayahay, wax qoyska adoo ku sugnaa miyaa jiray guriga?
Maya.
Maxaad inoo sheegi kartaa dhimashada askarta soo gaadhay guriga ilaalinaysay?
Ma kolley dhib waa jiraa, laakiin xog tafaasiil hadda ma hay, laakiin dhib wuu jiraa.
Guriga haddii adigana aada ku sugnayn, dad siyaasiyiinana aysan ku sugnayn, sababta ciidamada u weerareen maxay tahay?
Walla taas waxaa la weydiinaya dadka gardarada sameeyey, dadka mas'uuliyadda sheeganaya oo 40 sano lasoo dhaafay soo maxaa la dhahay Koonfur Galbeed ku hayay caburintii, cagajugleyntii iyo xarigga ku hayay, iyagaa la weydiinaya.
Waayahay.
Ay wixii hore 40 sano waxay wadeen ay u suurgeli waayeen, maantana gacan ku hadal ay bilaabeen si shirkan ay Xamar ay usoo socdaan ay utusaan inay awood ay leeyihiin. Awoodna meesha kuma lahan, awood shacbiyadaa jirta, awood dawladeeda jirta, intoodan gacanta kuma hayaan. Marka wax waa siyaasad qallifan ayaa ugu wacan arrintaasi, waana qof kasta oo qayb ka ah waa lagula xisaabtami doona insha Allah.